Sharaf bay noo tahay maanta inaanu joogno wasaaraddii warfaafinta, maadaamay tahay dhegtii Somaliland iyo ishii Somaliland, oo inta badan aad ka wada warhaysaan oo dee halka keliya wax sii daysaa ee warka maanta halka aynu ka nidhaahno ilaa min Lowyacado, ilaa min Laascanood, ilaa min Sanaag laga dhegaysanayo dhammaan Somaliland oo dhan. Sharaf bay noo tahay inay naga aqbaleen wacyigelintii maanta aan usoo diyaarinay, haddaan nahay komishinkii xakamaynta HIV AIDS-ka oo qaranka uga mas-uula sidii looga wacyigelin lahaa dadka xanuunkan HIV AIDS-ka, dadka uu helayna takoorka iyo dhibta looga dayn lahaa. Intii qaranku markaa ahmiyad weyn buu siiyey, 2005-tii baa la asaasay, Madaxweyne Daahir Riyaale asaasay, waxaana mar kasta u guddoomiyaa madaxweynaha jooga. Maantana waxaa ka guddoomiyaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan leenahay sharaf bay u tahay. Markaa waxaa la doonayaa in la xakameeyo xanuunkan. Haddaba barnaamijkan maanta aan ugu talagalay maaha wasaaraddan warfaafinta oo keliya looguma talageline, dhammaan wasaaradaha xukuumadda iyo hay-adaha madaxa bannaan oo dhan, insha Allahu tacaala, komishinku wuu mari doonaa. Sida boodka ku cadna, barnaamijkan waxaa la dhahaa baraarug, oo dee waxa weeye dadka aqoonta leh iyo ka jaahilkaaba labadaba waxbaa loo sheegayaa si loo baraarujiyo oo xanuunkan HIV AIDS-ka loogu baraarujiyo.